Walaweyn yamayba geedka la qabaday munaasabad la gabagabeeyay tababar dareeri ku dhawaad 5 maalmood yamayba lanqabaday ururka haweenka degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye iyo hano ku shal dareera tuulooyinka hoos kooya lamadaas degma. Biyowka tababarka mayba isku kaaladay xafiiska arrimaha haweenka ee Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana mas'uuliyiintii tababarkan ku hadlay iyo sheegana intiyo walbadan iyo bulshada tababarkan qaadatay iyo ka kordhiyo doonaan. Maybana bilaanta tababarka laanhir iyo sheegan intiyo deersiyo doonaan walaag iyo habaradeen bulshada kale.
In geeg gabagabanin ito seminaarkii ama tababarkii ahaa ee ka saabsanayay talo iyo towfiiq. May aad iyo aad inka faraxsanaa in degmada Wanlaweyn martigeliido dadku socdo degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye iyo tuulooyin hoos kooyaayaan sida Doonka, Tixsiile iyo Warmaxan. Aad iyo aad ayaan inka faraxsanaa in tababarkaas si nabadgelyo ah oo horumar leh oo aad iyo aad runtii macnaha maamulka degmada Wanlaweyn aanu afsheeka hadalaa iyo guud ahaan degmada Walaweynba ma in arago hayne tababarkii runtii aad iyo aad inka heer sareeyey ee degmada Wanlaweyn lika qabado, gaar ahaan ururka haweenka linqabado kii inka heer sareeyay inaa iyo.
Waxaan rabaa haweenku inay kala shaqeeyaan maamulada degmooyinka, hadday horumarku tahay iyo hadday waxbarashada tahay iyo hadday tahay maaragtay agaasinka arrimaha haweenka iyo amniga iyo maaragtay wax kasta oo degmadaasi ka jiro oo barnaamijyo ah. Kulley horey saa u ballanqaadeen, waxaan rajeynayaa inaad ballanqaadkaasi fulin doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagana waxaan fulin doonaa in haweenka loo qabto barnaamijyo lagu horumarinayo aqoontooda iyo maaragtay iyo wacyigooda lagu horumarinayo inaan u qabanno hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Waxaan rabaa inaan horta idinkana idinku mahadceliyo sidaad ugu dhabar adeegteen, sidaad idinkoo u faraxsantihiin 5 maalin aad waxaad barateen inaad maxaa la yidhaahdaa aad waqtigiina aad ku lumiseen meeshaan. Run ahaantii faa'iido badanna aad kala kulanteen. Waxaan rajaynayaa waxaad barateen inaad gaarsiisaan dadkii meelihii aad ka imaateen. Qof walba xaafadda uu degan yahay ka bilaabo iyo gurigiisa iyo kan ku xigo in dadku wax baro, inaad wacyigelisaan. Marka waana isla hadli doonaa ani idinka, waana mahadsantihiin.
Ka dambeyntii maybaa tababarka hire xildhibaan Faaduma Cabdiraxmaan Gulwade oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo qeyb ku haytay madaxdii munaasabadna ku qeyb galay.
Haddaan gabdhaha usoo noqdo, gabdhaha oo habeenka oo guddoomiyaha degmada Afgooye, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, maadaama guddoomiye aad tihiin, waxaa la idinka rabaa habeenkii inaad isku xirtaan. Isku xirka haweenka idinkaa la idinka rabaa guddoomiyaasha inay ka shaqeeyaan. Midnimada habeenka idinkaa la idinka rabaa inaad ka shaqaysiin. Qabiilka inaad gubtiin, aad isgarbaysatiin, guddoomiyaashaa laga rabaa dhexda inay u xirtaan arrintaas. Daraadna waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Yaan qabiil idin duufsanin. Gabar Soomaaliyeed qabiil wuxuu noo tara ma leh. Lafdhabarkii bulshadaan nahay, amniga aan ka shaqeyno, wadajirka aan ka shaqeyno, horumarka aan ka shaqeyno, gacmaha aan isqabsano. Marka waxaan leeyahay seminaarkani kolley inaad wax badan aad ka faa'iideen waa aragnay, daraadaan ogaayay, haddaayna waa sheegay maalintii koow la furaayay iyo wixii maanta ka soo baxay maskaxdiina markii la shiilay waxaa ka soo baxay hadal cajiib leh, maasha Allah, lagu farxo. Seminaarkan waa noo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaybgalayaasha tababarka iyona hadlaya mayba iyo sheegan intiyo ka faraxsan yihiin intiyo tababar noocan ahaata la siiyaa. Faysal Cadow, raadiyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.